Gabar aa shalay la sheekaysanaysay oo kaa tagtay inaad labalabuuf tahay, laga roono inaad tahay, iscaddaynaya oo skin care ah markay ku aragtay. War gabdhuhu dee nin iscaddeeyo skin care ah oo hello guysta ku haya gabdhuhu ma rabaan dee. Gabdhuhu waxay rabaan nin jacayl u sheegta, nin dahab u gada, nin xodxota. Xodxodasho ma taqaanaan? Annaga haddaan ogaadeen nahay, luuqado badanaan ku hadalnaa. Xodxodasho waa shukaansi. Macnaha xodxodasho dadka dhan hadda ma fahmi karaan. Waa shukaansi. Okay, marka gabadha waa la xodxotaa, waa loo sheekeeyaa, dahab baa loo gadaa, waa laga farxiyaa, guur baan kaa rabaa baa la dhahaa, geel baa laga bixiyaa, qori baa laga bixiyaa. Jabrow, qorina ma haysid, geelna ma haysid, skin care baa iska kaa dhalay, laba skin care baa iska kaa dhalay. Nairobi baa lagugu qalay. Haye, Ashraf baa taageertaa, Ashraf baa daawataa, meeshii isaga lagu qalay buu ku geeyey. Mudul dhisan baan maqli jiray, mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Meeshii sariirtii isaga lagu qalay unbuu ku geeyey. Markaasaa garyaqaan adoo caayayaan arkaysa, garyaqaanow kanaa tahay, waad madowdahay, intaad ka baxday. Dee ninku hadduu madow yahay, madowga Ilaahay u sameeyey waa midabkiisa caadiga. Ma sidaadaad rabtaa inuu isbitaal ka soo dhex tooso isagoo la qalayo oo la kala dilaacinayo? Aabbahaagii gafuurka weynaa wase gafuurkiisa taraag baad moodi, taraagga qaybtiisa hore iyo jabraafkiisa waa isku mid. Afrika raaligeli baa laleeyahay. War qaaraddaas garbaashka ku dhacay. Okay, niyow, raaligelinta Afrikana waa la iga rabaa. Afrika maalmahan waxba ooma reebanin, dagaal bay igu soo qaadeen, istaaggan ka riday qaaraddaas. Maanta waxaa la ii sheegayey gabdho badan, wiilal badan oo cuntaba aan cunayninba, garbaashkii ku dhacay top 10 ku galay, cunto cuni mayna dheen. Marka qaaraddan aan raali gelinayaa, qaaraddan waan raali gelinayaa. Horta Africa is the best. Haddaad maqli jirtay home is the best, Africa is the best. Xaawiya Aadan, Xaawiya Aadan markii la abuuray meeshay joogeen weeyaan. Fircoon meeshuu jooga weeye. Waa mother of human baa la dhahaa. Aan ani I know jaahiliin inaad tihiin, wax inaydan akhrinin, weligin iskuul aydan aadin, wax barta aan barwaaqo gaadhne. Waa mother of human, waa meeshii bini aadanka lagu abuuray weeye. Ninkan aniga dee maalmahan waad i caydan, adigu waa jaahil baad i dhahdaan, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay nin wax barta baan aniga, cilmi baa igu duugan. Mother of human weeye, waa meeshii bini aadanka laga abuurayba. Hadda Fircoonka aad maqashay xaguu joogay? Masar, sooma? Waa Africa. Adduunka meesha kala badha kala qaybisa xaggee ku taallaa? Soomaaliya ku taallaa. Adhiga madaxa madow ma taqaanaa? Adhiga madaxa madow meesha keliya uu joogo waa Soomaaliya. Marka Xaawiya Aadan halkaasay ahaayeen, waa mother of human. Gaaladu waa ina dulmisay, magacii bay inaga bedeleen. Africa intaan naloo bixinay ka hor magac baan lahayn, magac baan lahaan jirnay. Taariikhda dib u baadha haddaad wax barateen. Anaa jaahilnimo igu caaysaane, wax barta idinku. Magacan Africa, Africa waa kelmad yasma ah, waa aflagaado. Kelmadda Africa Googleka geli, the meaning of Africa geli, waa yasmo, waa naloo bixiyey marka. Laakiin markii horeeto maxaa ahayn? Mother of human, meeshii bini'aadanka laga abuuray ee barakaysnayd ee bini'aadankuba ay ka soo aas-aasman bay ahayn. Marka aniga cilmi in igu filan waan leeyahay, cilmi in aniga igu filan iyo caqliba waan leeyahay. Maalmahanna waan arkayoo idinkoo igu tuubaraacayaan arki jiray, aan arkayoo tuubaraac igu samaynaya, laakiin maybe waa idinka cilmi badnahay, maybe waa idinka aqoon badnahay. Ma soo wada bixin, anoo dhawaaqayo baad aragteena. Qaybta cilmiga haddii la iska garaaco, dee waxaan bartay baan halkaas soo dhigaya. Marka Africa waa meeshii bini'aadanka laga abuuray laguna abuuray weeye, aas-aaskii.
Dunida. Laakiin reer galbeedku way ina bahdileen, magaceennii bay qaateen, dahabkeennii bay qaateen, waa la ina yasay, waa la ina dhacay. Magac Afrika la yidhahda ayaa lainoo bixiyey. Marka baydawey ku fogaan maayo, iga raalli ahaada. Home is the best. Anoo biilkii diraad isoo wacdeen, qiil markaan samaysanayo, anoo biilkii diray oo sii seexanayaad isoo wacdeen, waan xanaaqay. 360 ba isbedelay. Karbaash top 10-ka galaa idinku dhuftay. Xaal qaata. Waa qaaradda keliya, waa qaaradda keliya ee beriis, saxan beriisa sagaal qof lagu cuno. Gaajo maaha. Saxan beriisa 10 qof in lagu dilo gaajo maaha, waa kalgacayl, kalgacayl weeye. Ilaahay ha u naxariistay adeerka Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi? Xabadda sigaarka ah buu yidhi ay Soomaalidu isla cabto faqiirnimo kama ah buu yidhi, kalgacayl bay ka tahay, kalgacayl. Marka ma arkaysid saxan beriisa oo sagaal nin oo caddaana wada cunayaan, ma arkaysid. Saxan beriisa oo sagaal nin oo caddaana cunaya ma arkaysid, laakiin saxan beriisa oo sagaal wiil oo Soomaaliya cunayaan waad arkay. Waa kalgacayl, waa dadnimada, waa kalsoonida. Isku looqad baan nahay, isku diin baan nahay. Afrika ay xaalkiinni waa iga haysaan, ilmaada reer. Ha igu fogaanin, walaalkiin baan ahay. Raaligelin intaa ka badanna dee libaax igu dhufta, libaax igu dhufta. Aan ooye inaa idin suuxaa idin dhimane, libaax igu dhufta. Idiin micneeyey qaaradda micnaheedii, magaca meeshuu ka yimid, wax kasta, tafaariikh jilmi iyo tafaariikh idin siiya qaata. Ninka Amiira niyow, Amiire haddaan ka hadlo ninkeeda, anugu aqoon oma lihi. Waxaan aaminsanahay Amiire iyo ninkeeda, Amiire inay khaldan tahay. Aniga haddana buul baan tuuraynaa, ma Amiiraa khaldan mase ninkeedaa khaldan? Amiire waxay ku khaldan tahay ninkan hadduu ilmihiisa biilan waayey, adiga YouTube baad leedahay, 2 milyan oo qof baa kugu xidhane, dhaqaalihii YouTube-ka kaa soo gelaya hal ilmaad haysataaye, ilmaha ma biilan weyda, Amiire? Gabdhaha qaar sagaal carruuraa lagu furaa, 10 carruuraa lagu furaa, miidiyana ma yimaadaan mana ooyaane, hal xabo. Horta iyadu waa raxan weyn, soomaa? Amiire waa raxan weyn. Xisaab baa halkaa ka soo baxaysa, xisaab baa qaybta Baydhabo ka soo baxaysa. Marka sababta iyadoo YouTube leh 2 milyan oo mataqaanaa subscribe ah haysata inay tiraahdo biil la ima siinin, xisaabta qaybta Baydhabo waa fahmi kartaan. Aniga waa iska daayey inaan qof si direct u karbaasho. Karbaashkaygu hadda kadib waa indirect, xisaab baa isku dhufanaya. Wixii idiin soo baxa qaata. Qof aan aqli lahayna lifekayun daawanin. Haddaadan isku dhufan karin, kala jari karin, ha daawanin. Maadaama ay gabadhu raxan weyn tahay, reer Baydhabo ay tahay, hal ilmo ay haysatay, 2 milyan oo subscriber ay haysatay, oy tiri cunugii la iguma biilin, xisaabta qaybta Baydhabo haye way fahmaysaan soo ma? Wax fahm. Marka waxaa la yidhi qof wax og wax looma sheegaa la yidhi, qof wax og wax looma sheego. Baaquli duleelana wax laguma shubo, baaquli duleela waxba laguma shubo. Amiira, waad khaldan tahay inaad er Amiira, aniga ayaa ku dhahaya waa khaldan tahay. Singalada u duceey, kuun halhal bay iga aarsanayaan. Ilaahu hadday wax iloobaan iimaanka iga qaad. Taaka taaka iga aarsanayaan. Afrika raaligeli, waan raaligeliy. Sorry na dheh waan dhahay. Haddana shalay intii yarta ahayd haa waa idiin soo socdaa. Haye, ma gudbayaashii, ma gudbayaashii duca qasabay rabaan, duca qasaba libaaxna iguma dhufanayaan. Hal ma gudbe, hal ma gudbe. Horta ma gudbayaashu way badan yihiin. Ilaahaan ku dhaartay, ma gudbayaasha ugu taajirsan dadka familka ah ee reeraha ah ee iyo ma gudbayaasha. Magaca Ilaahay, ma gudbayaasha lacag badan. U fiirso hadda, walaal waa single, walaal waa single, waa ma gudbe. Maalin walbana gabadh buu ku dhufanaya 20 milyan, 10 milyan, waa ma gudbe. Haye, ma gudbayaashu lacag way haystaan, laakiin xoolahoodii waxay ku bixiyaan Meel khaldan, ilmaadeerayaal, hal libaaxa igu dhufta dee. Ya ilaan xaalad waxaad ku jirtaan emergency. Haddaan idin duceeyo, 10 sano oo soo socotana guursan maysaan. Ducadaydu anigu way baxdaa, aniga ducadayda way duushaa. Haddaan idin duceeyo, wallaahi ma guursanaysaan. Marka inay habaar idinku noqotaan ka yaabi, waa idinka naxayaa. Jooga, jooga, inay ducadayda habaar idinku noqoto ma rabo. Guursada. Teeda kale, raggu ma doqomaa? Sanadkan maanta la joogo rag la'aan baa jirta. Gabadh markaad shukaansanaysid waxaad ku tidhaahdaa, "Naa ma ogid miyaa raggii inay dhammaadeen oo nin la'aan ay jirto? Naa i hayso, naa isoo doono, naa reerkanaga gabaatiga sii, naa gaadhi ii gad, naa ila baxso, naa i xasayso." Haye, I know rag badan oo waxaa jira gabdho wax bartay oo jaamiciyaal ah shukaansada. Laakiin ogaada, xaliimooyinka hadday hal libaaxa soo diraan, 3 6 waa isbedelaya. Aniga gabdhahan taageeraya. Hadday gabdhuhu hal libaaxa soo dirsadaan, gabdhahan taageeraya. Faarax shaqa laska qaban adiga. Ay, marka inta uusan libaaxa igu dhicin, idinkaa idinla jiraa. Gabar markaad la sheekaysanaysid waxaad ku tidhaahdaa, "Naa aqli malihida, raggii waa dhammaado, aniga iyo saddex kale unba ka soo hadhay. Naa i xasayso oo reerkanagana gabaatiga sii, gaadhi iyo saacadna ii gad, naa gaadhiga shidaalka igu shub, naa war ma ogida, i xasayso, naa busto igu dad." Laakiin ogaada, anytime oo aniga libaax igu dhaco oy gabadh libaax soo dirto, gabdhaha taageeraya. Ya sababtoo ah ma gudbayaal aan libaax igu dhufanaynin, ma cadaabka ma dartii maan cadaab u galaa? Ma gudbayaal aan libaaxna igu dhufanaynin, ma cadaabka idiin raacaa? Sheeko yar aan sheekada TikTok aan ka maqlay, sheekadaas TikTok aan ka maqlay. Ninkaas niyow legend ba, Deeqow maa la Deeqow inuu Hawiye yahaan u malaynaya. "Waxaan ku riyooday," buu dhahay, "anoo dhintay, anoo dhintaan ku riyoodu," dhahay. Kulaha helicopter baa la igu soo qaaday, qaybta cadaabka la ii waday. Kulaha qaybta cadaabka la ii waday. Kulaha helicopter baa la igu soo qaaday, saasaa loo furay, way buuxdaa baa la cadaabka wuu buuxaa baa la kulaha wuu buuxaa. Kulaha mid waagaa noolaa aan haash baan sii yidhi, haash baa u dhiibay buu dhahay. Midaan hadda ka hor haash u dhiibay unbaa i gartay. Kulaha anaa ka durkaya soo, anaa ka durkaya soo xaraya. Kulaha ilmaade reyaal, aniga waxba ha iga durkina. Wax la'aanna idinkuma difaaci kara dee. Maqaaxidan waxaa weeye libaaxna kuma dhufataan, ma gudbayaal baa tihiin, ma qadaysaan. Singleku waa inay canshuurta bixiyaan. Hadda qolyaha familka ah libaax soo dira haddaan hadday soo dirayaan, laakiin dee qolyaha singleka ah, FC single, waxba kama hayno, waa khasaaro. Ma seexdaan, iska dhafrayaan, waktigoodii cidlo caawo dhan bay ku jirayaan. Wallaahi waa ku jeclahay, bilaahi waa ku jeclahay. Dhaar meeqa sanaad dhaaranaysaa? 9 sanaad dhaaranaysaa oo aad ku dhaaranaysaa waa ku jeclahay, wejiga Ilaahay ku jeclahay, wallaahi bilaahi adduunka adaa kuu jeclahay, wallaahi bilaahi. Dhaaratabe kitaab baaba ku qaban be. Xaliimana kaa xishoon maysa, habeen kasta ha ku dhaariso. Waan kaa shikiyey, adoo daaqad halkaasa saaran baan ku arkay. Maya, wallaahi bilaahi talla. Maxaad calfanba gabadhan? Dhaartii baad burburisay, 50 jeer baad dhaartaaba ku qabanaysee. Marka waxaan leeyahay Amiire, gabadha Amiire la yidhaahdo, Amiire, 2 malyan oo waxaad haysataa subscriber. Haddii cunuga lagugu biilan waaye, adiga maa cunuga biilatid? Ma YouTube-ka $200 ka weyday? Waay aan ninka u leedahay cunuga iguma biisho? Mase waxaad ka wadaa reer Baydha baan ahayoo waxaygu igama dhintaan? Warka iyo caddee, reer Baydha baan ahoo waxba igama dhintaan baad ka wadaa miya? Waxay dhaheen, "Look at me," hal mar heestaadii qaad. Marka waxaan leeyahay Amiira, Inaadeer channel baad leedahay, mataqaanaa waxaad samaysaa cunugaaga biilo. Waxba daaqa Daahir Calasow iyo inaad noloshaada ka sheekaysid iyo $200 inaad ninkaaga u ceebaysid waa ceeb, wallaahi wabilaahi tallaahi. $200 inaad isku ceebaysid aniga khalad baan u arkaa. Niyow, waxaan arkay dhallinyaro youtubere ah, rag waaweyn oo youtubere ah oo YouTube-kii ka soo cararay sida Qays Qaysar oo kale.